Waxaa habeenkii xalay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ka qabsatay munaasabad ballaadhan oo lagu dardargelinayo taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Saaxil, gaar ahaan garabka haweenka ee xisbigaasi. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, maariyaha dekedaha Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo taageerayaasha iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale martisharafkii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu dardargelinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo nidhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xisbigu wuu og yahay abaalka iyo miisaanka iyo qiimaha aad ku leedihiin. Caawa xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale. Waxaa in badan goobjoog u ahaydeen haweenka xisbiga in loo yeedho marka xisbigu howlo leeyahay. Waxaad in badan halkan uga sacabatunteen musharaxiin xildhibaana ah ama heer madaxweyne ah si aad u garab istaagtaan, laakiin caawa way ka duwan tahay oo xisbigu isagoon hawl lahayn buu gartay inuu maamuuso oo uu muuneeyo haweenka xisbiga Kulmiye oo ah lafdhabarta iyo mashiinka wareejiya xisbiga. Waxaad qayb ka soo ahaydeen guulihiis dabajoogga ahaa ee xisbigu gaadhay oo laba madaxweyne ay iska beddeleen, iminkana madaxweynihii saddexaad aynu diyaar u nahay insha Allahu tacaala sanadka dhammaadkiisa. Guushaana cidda laga filayaa cid kale maaha, waa idinka. Shaahid Cali Cabdilaahi Cali Case oon malaynayo madashii ugu horreysay inaa caawa ay isugu timaadeen, waa mujaahid xisbiyahana oo markii uu Gabiila joogan ay badan shaashadaha ka daawan jirteen. Dhabar kulankeennan caawa aynu isugu nimidna doorka ugu weyn ka qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, inaa hal mar sacabka u tuntaan baan inaynu mar saddexaad isdiyaarinno oo aynu guusha sii haysanno diyaar uma nihin. Waaye guushaan idinkaa laydinka sugayaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay haweenweynaha xisbilxaakinka Kulmiye ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaanu diyaar u nahay anigoo matalaya haweenka gobolka Saaxil mar labaad iyo mar saddexaad baa inaanu soo saarno xisbiga Kulmiye. Waxaanu barbar taaganahay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay garabkayga haweenka. Runtii haweenka halkan ku soo koobi kara ammaantooda. Xisbigu wuxuu ka dhisanyay waa haweenka, dhallinyaro iyo waayeelba. Haweenka gobolka Saaxil waa kuwii jaranjarooyinka adag labada jeer kala soo baxay labada madaxweyne, xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka soo saaray. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Waa gobolkii ugu taariikhda dheeraa Somaliland, waa gobolkii Kulmiye iska lahaa. Meelaha qaar baa lagu gorgortamaaye, gobolka Kulmiye ayaa iska leh. Annaguna waxaanu taageerayaasha culculus baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Biixi Cabdi baanu taaganahay, waanu soo saaraynaa, dhexdaanu xidhanahay. Madaxweyne, ku abshir baanu ku leenahay gobolka Saaxil haweenkiisa.
Waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin, waananu garab taagannahay.
Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan cadowgeeda Allaha jabiyo.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Aanu ku faanaynaayo walaalaheenna mucaaradkaa waxaan leenahay dhiga oo xisbinimada ku soo noqdo. Calanka iyagii kala kaanka ahaa baanu sidanaayey, casaankii iyo buluuggii soo qaato oo labadaasaa inoo reera aynu ku tartanno. Reerkeennu waa inuu kaa noqdo.
Imaado oo.
Golayaal la isugu yimaado laga arrinsadaa, iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa haweenka reer Kulmiye. Iyaga ama ha la garto ama yaan la garanin, ama ha la dhaado ama yaan la dhaadin, guushaa laba jirsatana iyagaa dhaliyo sabab u ahaa. Ta soo socotee kaabiga saarana iyagaa sabab u ah inay dhaliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo haweenka reer Kulmiye.
Ah inaan la kulmo, wada kulanno haweenweynihii dumarkii ahaa hormoodka xisbiga Kulmiye. Runtii xisbi kasta haddii uu guulaysto iyo haddii uu guulaysto, had iyo jeer waxaa daba socda waa dumarka. Xisbiga haddii aanu dumar lahayn oo hormood aanu ahayn, xisbigaasi siduu guulaystaa way yar tahay. Marka alxamdulilah, maanta maasha Allah, Kulmiye in badan buu soo socday. Wuxuu soo socday ilaa iyo 17-kii, ilaa iyo 35-kan u socon doonaa biidni Illahi alkariim.
Gebagabadiisna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi iyo badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case, iyagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey haweenweynaha xisbil xaakinka Kulmiye.
Dowladda labada jeer xisbiga Kulmiye ku guulaysatay ee maantana ictiraafkii madaxa kula jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa guushaa uu madaxweynuhu hormoodka ka yahay inuu Ilaahay ku guuleeyo intaynaan doorashada kalaba gaadhin, insha Allah bismillaahi kariim. Cadow badan baynu leenahay, bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Abaalkiina lama gudi karo, laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihin.
Sanadkii guusha, sanad cusub oo guul inoogu bilowday baynu la kowsanay. Taasoo ka dhalatay go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha qaranku, hoggaamiyaha aynu u dooranay inuu qaranka hoggaamiyo, uu inoo soo saxeexay heshiiskii isfahamka ahaa ee aynu la gallay dowladda Itoobiya, kaasi oo Ilaahay idamkii intaa sanadku dhammaan ama bilahay nagu soo foolle aad arki doontaan, aynu arki doonno.
Diiq Carab Salima, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.